Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Dalab ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo mas-uul Carbeed oo dhowaan xilka loo dhiibay, islamarkaana ka tirsan waddan deris la waddankaasi Iiraan, uu ku tegay dhinacaasi Washington. Dalab ayaa loo soo dhiibay lagaga dalbanayo inuu u geeyo dhinacaasi waddankaasi Iiraan inay xabad joojin ogolaato, wax walbana halkaasi ay ku dhammaadaan. Dalabkaasi Iiraaniyiinta waa iska soo diideen, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin. Dhowr shuruudood ayayna hordhigeen. Waa maxay shuruudahaasi markay hordhigeen? Mas-uulkaasi Carabeed awood ma u leeyahay shuruudahaasi Iiraaniyiinta ay hordhigeen si heshiis loo gaaro inuu dib ugu celiyo dhinacaas waddankaasi Maraykanka? Sideedaba dhibaato dhinaca dhexdhexaadinta miyaa jirta, mise waxyaabo kale intoo laisku mari la'yahay ayaa jira? Waa qaybta koowaad ee falanqaynteyda ay ku saabsanaan doonto. Qaybaha kalenta waxaa ka mid ah oo idiin hayo maanta, waxaa jira mas-uul u hadlay aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegay in ay bilaabeen qoritaanka hindisiye sharciyeedeed ogolaanaya in cunaqabatayn la saaro waddankaasi Ruushka. Sababta ugu weyn ee loo saaraya waxaa weeyaan taageeradeeda ay siinayso waddankaasi Iiraan. Xalay maxaan idiin sheegay? Warbixinteyda xalay haddaad dib ugu laabato, waxay hoga tusaaleyn u ahayd heerka uu gaarsiisan yahay taageerada Rushiya ay siinayso waddankaasi Iiraan, heer ay gaarsiisan tahay in ay ka caawiso in gudaha safaarado waddamada Khaliijka ku yaalla oo Sacuudi Carabiya ay u horeyso Iiraaniyiinta ay gaari karaan, weliba guriga lagu magacaabo safe houseka, oo ah guriga uu qunsulka ama safiirka ama hay-adaha ugu sarreeya ee diblomaasiyadda ee safaaraddaasi ay degan yihiin. Qorshahani maxaa uu yahay? Faahfaahin fiican ayaan idinkaga hayaa. Wall Street Journal ayaa warbixinta si fiican u faahfaahisay, si fiican ayaana halkan uga falanqayn doonaa. Xalay Iiraan waxay soo saartay digniin ku saabsan inay ogaan karto dhammaan goobaha laga soo weeraray oo dhan, haddii ay ku yaalaan gobolka Khaliijka, haddii ay ku yaalaan waddamada Carabta, xataa haddii ay ka baxsan yihiin waddamada Carabta oo Bariga Dhexe ay ka baxsan yihiin, islamarkaana ay jawaab adag ka bixin doonto. Maxaa soo kordhay? Waagi hore ma aysan ogaan jirin meelaha laga soo weeraro. Sidoo kalentana waxay beegsan jirtay oo keliya meelo u dhigma oo ku yaala gobolka Khaliijka ama waddamada Carabta. Xalay warbixin ay qortay waxay leedahay diyaaradihii ugu dambeeyey ee Maraykankana soo weeraray waxay naga soo weerareen ama duulaanka ay ka soo qaadeen gudaha waddankaasi Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Sidee ku ogaatay? Jawaabo adag ayaan bixin doonaa ayay leedahay. Taasi micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Xataa inay Ingiriiska gaari karaan oo jawaabahooda ay Ingiriiska ku bixin doonaan. Tuhunka ah in satalayda horle ee heshay waddankaasi Ruushka waa tuhun bannaan ka taagan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wall Street Journal maanta waxay qoraysaa in Madaxweyne Trump uu qaatay nahji cusub ama aragti cusub oo ku saabsan in si adag loola dhaqmo waddankaasi Iiraan. Tani micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Tani waxay keeni kartaa in xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay ay ka tanaasulaan doorashada xilliga dhexe ee Oktoobar dhici doonta ilaa Novembar. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xisbigu wuxuu qaatay go'aana in dagaalka uu si kama dambaysa u galo, doorashadan uu iska ignore gareeyo oo marka hore into lagu pressure garayn jiray. Wall Street Journal ayaa iyadana warbixin ka qoraysa, warbixin fiican ayaan idinkaga hayaa. New York Times iyadana waxay qoraysaa in qaar ka mid a shaqaalihii Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan saxafiyiinta, lagu dhagan yahay. Sababta loogu dhagan yahay waa hal arrin oo ay sheegeen inay ku saabsan tahay badqabka Madaxweyne Trump. Sheekada oo faahfaahsan qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada akhyaari mar kale iyo barnaamijyadeenna oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda kale inta dhammaan daawadayaashayda, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta meel walba ay adduunyada ka joogaan, waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab iyo inay jimcada dambe ku gaaraan farxad iyo reynreyn. Aan ku bilaabo, waxaa jira dalab ka imaaday dhinacaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Dalabkani waxa uu ku saabsan yahay in Iiraan iyo Maraykanka uu ka dhex ergeeyo mas-uul.
Dhowaan xukunka loo doortay waddankaasi Ciraaq. Mas-uulkani waxa uu dhowaan tegey dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxa uuna la soo kulmay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa marka waxa uu ka codsaday inuu warqad iyo fariin kasii qaado. Waxa uu ku yidhi: "Niyahow, adigaa Shiico ah, adigaa qoladani, maxaa la yidhahdaa, Iiraaniyiinta deris la ah, isla markaana saaxiibtinimo badan inay kaala dhexayso ay suuragal tahay. Waxaan rabaa, aniga iyo Iiraan waa isku dhibannahay, inaad iga qaaddo warqad fariina, islamarkaana aad u gudbiso dhinacaas waddankaasi Iiraan, aadna u sheegto sida waddamada gobolka Bariga Dhexe ay u hoggaansamayaan fariimaha ka imaanaya madaxweyne Trump ay ugu hoggaansamayaan, islamarkaana ay hoos u fiirinayaan markii goodin ay ka imaato dhinacaasi Maraykanka, si lamida Iiraaniyiinta inay qaataan, ayagana wax walba aan u ogolaano, bootadeenna, dhaleecaynteenna, fariimaheenna aysan waxba ka soo qaadin, laakiin dhanka kale inta ay ogolaadaan in waddamadaasi Khaliijka, waddamada gobolka Bariga Dhexe, si lamida sida ay noola dhaqmaan, oo ah inayna ixtiraamaan, weyneeyaan Maraykan haddaan nahay, go'aanadeenna ay qaataan, wax walba oo aan gobolka Bariga Dhexe uga baahannahayna aan ka dhex fushano, waa inay ogolaadaan." Ee nahjigan ama waddadan ay qaateen ayaa wax iska caabinta, ereyga aan dhahna ereygiisa kaleento oo ka adag inay nagu yidhaahdaan, hal xabad haddaan ku ridna inay 10 xabad nagu soo ridaan, waddadaas waa inay iska dhaafaan. Haddaba maxaa lagu yidhi? Warbixintaani maanta waxaa qoray kanaalka Aljaziira, sidoo kalentana waxa uu kasoo xiganayaa kanaalo kalento oo caalami ah fariimaha iyo sida la isu dhaafsaday. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq waxaa lagu yidhi cidda uu la kulmay marka uu tegay gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay diiday aragti ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo in xabadda la joojiyo. Aragtidani waxaa soo xambaaray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, ninka la yidhaahdo Cali Zaydi. Waxa uuna booqasho ku joogaa hadda magaalada Tahraan, iyadoo dhanka kalentana taagtaagga, xurgufta iyo xabadaha iyo gantaalada iyo weerarada ay isweydaarsanayaan Washington iyo Tahraan ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu u simbiriraxdo gobolka Bariga Dhexe uuna gaaro heer aan waxba laga qaban karin. New York Times maanta waxay qoraysaa dhexdhexaadintii Ciraaq ee garwadeynka ka ahayd derbiga ayay madaxa ku dhufsatay, iyadoo oo 10 maalmood ka hor, haddii aad xasuusataan, Cali Zaydi ninka la yidhaahdo uu Washington kala kulmay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxyaabay ka wada hadleen ay ka mid tahay sidii uu dhexdhexaadinta qayb uga noqon lahaa, isla markaana uu u qaadi lahaa fariin Maraykanka ay soo gudbiyeen oo ah in mustaqbalka kanaalka Hormus faraha ay ka qaaday Iiraaniyiinta, islamarkaana loo dhaafo waddankaasi Maraykanka. Cali Zaydi waxa uu tegey magaalada Tahraan, waxa uuna la kulmay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Bishkiyaan, iyo sidoo kalento guddoomiyaha wadahadalka ee waddankaasi Iiraan, isla markaana guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxa uu sidoo kale inta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ciraaq ee Iiraan ayaan ka wadaa, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji. Saddexdoodaba waxay u sheegeen arrintu in aysan mushkiladda ahayn in la laayahay cid Maraykanka iyo Iiraan dhexdhexaadisa, oo ay jiraan waddamo badan oo dhexdhexaadiyey, oo ay ugu horeysa Bakistan, Sacuudi Carabiya ay qayb ka tahay, Qatar ay qayb ka tahay, Turkiga ay qayb ka tahay, sidoo kale intana waddankaasi Masar uu qayb ka yahay. Arrinta kuma saabsana, ayaa lagu yidhi, dhexdhexaadin in la laayahay oo adigana aad dhexdhexaadin naga dhex bilaabaysa annagii Maraykanka. Arrinta waxay ku saabsan tahay inaanan ogolaan karin kibirka Maraykanka, isla weynida Maraykanka iyo sida uu rabay in gobolka Bariga Dhexe keligiis wax looga weydiiyo. Arrinta halkaasay ku saabsan tahay, ayaa la leeyahay. Ee arrintaas wax ma ka qaban kartaa? Dabcan Cali Zaydi arrintaas waxba kama qaban karo. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Iiraaniyiintu faraha ayay ka baxday arrintooda, weeraradoodana marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysay. Waxay u eg tahay Cali Zabaydi in uu derbiga madaxa kusoo dhufsaday, isla markaana dhexdhexaadintii uu waday ay waddo xiran soo gaartay. Sidaa daraaddeed kama keeni karo Maraykanka inuu arrinta kanaalka Hormus faraha ka qaado. Waana meesha ugu dambaysa oo hadda Iiraaniyiinta ay ku dheggan yihiin oo ay leeyihiin qadiyadeenna waxay isugu soo aruurtay kanaalka Hormus. Haddii Maraykanka uu faraha ka qaada kanaalka Hormus, islamarkaana uu noo ogolaaday in aan annaga maamuli karno, canshuur ka qaadan karno.
Maamulkiisana annaga aan faraha ku haynayn, waxaan kaleento dhan waa wax laga wada hadli karo, ayay leeyihiin, iyadoo marba marka ka dambaysa ay suuragal tahay in arrinta cirka isku sii shareeri karto, iyadoo la leeyahay Iiraaniyiintu waxay ka dalbadeen kooxda Xuutiyiinta haddii lasoo weeraro, islamarkaana Maraykanka uu ka dhabeeya burburinta uu sheegayay inuu magaalada Tahraan ku qaadi doono, gaar ahaan bundooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, ceelasha shidaalka iyo sidoo kaleento warshadaha lagu bacrimiyey biyaha waddankaasi Iiraan, in Xuutiyiinta ay xirtaan kanaalka la yidhahda Baabalmandam, wax walbana ay cirka isku sii shareeri karaan. Iyadoo arrintaasi ay jirto, maanta waxaa jira afhayeen u hadlay ama mas-uul u hadlay xisbiga Jamhuuriga kana tirsan aqalka Kongareeska waddankaasi Maraykanka, waana ninka la yidhaahda John Thune. Shalay oo Khamiisa ayuu hadlay. Waxa uuna leeyahay: waxaan diyaarinaynaa mashruuc ama hindise sharciyadeed ayaan diyaarinaynaa, kabacdina waxaan hordhigi doonaa aqalka Kongareeska waddankaasi Maraykanka. Mashruucani nuxurkiisa waxa uu yahay in cunaqabatayn la saaro waddankaasi Ruushka. Cunaqabatayntaani waxay ka imaanaysaa Ruushka doorka uu ku leeyahay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo caawinaadda uu siinayo markaa fiirisid waddankaasi Iiraan. Xalay maxaa idiin sheegay? Xalay waxaa idin siiyey warbixin ku saabsan in Raashiyaanku ay ka caawinayaan waddankaasi Iiraan dagaalka uu kula jiro waddankaasi Maraykanka. Horey waxay kaga caawiyeen duqaymo uu ka geystay xarun ama saldhig Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Urdun oo la yidhaahdo Muwaafaq Salti, taasoo ugu yaraan saddex askari oo Maraykan ay ku dhinteen, oo mid ay ahayd gabar 18 jir ilaa 19 jir ahayd, ciidamadana ku cusbayd, kadib markii halkaasi diyaarado drones ah iyo gantaalla lagu weeraray. Waxaa intaasoo dhan kusii mugweyn in safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya diyaarado drones ah lagu weeraray. Labada jeerba Maraykanka waxay sheegeen faraha Ruushka inaysan meesha ka baxsanayn, sidoo kaleentana calaamadaha in Ruushka mukhaabaraad ahaan, satellite ahaan, technology ahaan iyo hub ahaanba u taageeray waddankaasi Iiraan aysan meesha ka baxsanayn. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay bilaabayaan, sida uu ku warramayo zaciimka aqlabiyadda Jamhuuriga ee xisbiga, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriga aqalka Koongareeska ama aqalka odayaasha, ninka la yidhahdaa John Thune. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump isbuucan dhammaadkiisa waxaan ka caawin doonaa inaan soo saarno mashruuc ama hindisiye sharciyeed ogolaanaya in Iiraan iyo Russia cunaqabateyn laysla saaro, kadib markii la ogaaday in ay aada isu caawinayaan. Thune isagoo u warramayay saxafiyiinta waxa uu yidhi: uma malaynayo inay jirto wax naga hor istaagaysa xilligaani inaan cunaqabatayn saarno waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleenta waxaad ogsoontihiin, ayuu leeyahay, cunaqabataynta aan saarno waddankaasi Iiraan hadda ilaa 30 sano waa kasii badan tahay. Waxaan kala hadalnaa arrintaani xisbiga Dimuqraadiga, wayna nala ogolyihiin in cunaqabatayntaani la meel mariyo. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda waxaad indhaha ku kala qaadi doontaan ama aad arki doontaan in macluumaadka ka imaanaya dhinacaasi waddanka dagaalka ee xiriirka la leh dhinacaasi waddankaasi Iiraan iyo Ruushka inaan ka dhabayn doono, cunaqabatayna aan saari doono. Dhanka kaleento hadda warbixinay hortaalla, Lavrov waxa uu leeyahay America waxa ay bilowday macluumaad dhinaca mukhaabaraadka inay siiso waddankaasi Ukraine dagaalkeeda ay nagula jirto. Tit for tat. Ukraine ayaa macluumaad mukhaabaraada la siinaya Maraykanka uu siinaya, Ruushkana macluumaad mukhaabaraada ayuu wuxuu siinayaa Iiraan si ay Maraykanka u xanuujiso. Ukraine ayaa macluumaad la siinayaa si Russia u xanuujiso. Marka waxaan ku jirnaa dagaal caalami ah ay suuragal tahay inuu horudhac u yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka, saansaantiisana ay bilaabatay. Sidaa daraaddeed Russia iyo Maraykanka ayaa waxay ku dhex dagaalamayaan gudaha waddamada Ukraine iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan. Haddii la meel mariyo mashruucani, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Russia ay si toosi isugu bareereen. Hadda wixii ka dambeeyana waxay kala qarsan doonaan aysan jirin. Xalay waxaa hadlay afhayeen u hadlay Ilaalada Kacaanka. Waxa uu leeyahay ama uu soo saaray warbixin dheeraada oo uu leeyahay hadda waxaan awood u leenahay in meel walboona laga soo weeraro aan ogaan karno, jawaabna aan ka bixin karno. Duulaankii ugu dambeeyey ee haddana lagu soo qaaday ee diyaaradaha dheereeya, isla markaana duqeeya qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi Iiraan, waxay ka soo qaadeen duulaankooda, ayuu leeyahay, gudaha waddankaasi Ingiriiska. Jawaab cad oo Ingiriiska xanuujisa ayaana bixin doonaa.
Xalay isla Ingiriiska arrintaani waa ka hadleen, waxayna sheegeen inay ga gaashaaman doonaan duulaan walba oo ay suuragal tahay in Iiraan ay ku soo qaado, tusaale ahaan xeryaha ciidamada Ingiriiska ay ku leeyihiin qaar ka mida gobolka Bariga Dhexe ama sidoo kaleento qaar ka mida wadamada caalamka, oo ay ugu horeyso waddankaasi Griiga, oo gantaalada waddankaasi Iiraan ay si toosa u gaari karaan. Sidoo kaleentana Iiraaniyiinta ay dhowr jeer tijaabiyeen inay halkaas weeraro ku qaadi karaan. Tani waxay u muuqataa in Iiraan ay helayso satalaydo ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Ruushka ama ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Jaynaha, kuwaasoo siinaya macluumaad ku saabsan duulaanka soo socda iyo intuusan dhicin ka hor meesha uu ka imaanayo, cidda duulaanka soo qaadaysa iyo sidoo kale siday uga gaashaaman karaan, mararka qaarna lagala shaqayn karo sidii ay reaction ama falcelin u samayn lahaayeen, iyadoo Russia aysan qarsaninba inay duulaan ama ay dagaal kula jirto qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Sidoo kalentana ay sheegtay waddanka Ingiriiska inuu yahay waddanka ugu weyn ee gadaal ka riixaya dagaalka waddankaasi Ukraine ay kula jirto waddankaasi ee Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, maanta waxay qoraysaa Wall Street Journal in uu qaatay go'aan ku saabsan in lasii sheelareeyo dagaalka uu kula jiro waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Wall Street Journal maanta waxay qoraysaa Donald Trump inuu qaatay go'aan ku saabsan inuu ku adadkaado waddankaasi Iiraan, islamarkaana diblomaasiyadda dhinac layska dhigo, dhanka kalentana lasii wado weerarada iyo duqeymaha lagu hayo waddankaasi Iiraan, iyadoo weli ilaa hadda laga baaqsanayo in weeraro lagu qaado magaalada Tahraan, iyadoo arrintaasi weli Maraykanka ay dib u dhiganayaan. Sida ay qoraysa wargeyskani la yidhahdo Wall Street Journal, waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan isagoo ku sugnaa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka habeennimada xalay ahayd, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa waalan. Waxa uu yidhi Iiraaniyiintu luqadda kaliya ay fahmayaan waa luqadda dagaalka. Waxa uu isku dayayaa in uu argoosi sameeyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warbixinno ku saabsan cabsi uu dareemayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo qaar ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo ka cabsanaya ama saameyn ay ku yeelatay warar soo baxay oo sidoo kaleenta mukhaabaraadka Israa'iil ay bannaanka soo dhigeen oo ah suuragalnimada in Iiraan ay beegsan karto, islamarkaana ay suuragal tahayba inay dili karto hogaamiyaha waddankaasi Maraykanka ama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Waxaa la leeyahay madaxweyne Trump arrintaasi saameyn dhinaca nafsiga ayay ku yeelatay. Mar walbana waxa uu ka fikirayaa, islamarkaana uu saaxiibadiisa ku soo hadal qaadayaa arrinta ku saabsan hadallada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan ee ah in la beegsan karo asaga ama la beegsan karo qaar ka mid a madaxdiisa. Laakiin dhanka kalente, ninka la yidhahdo Kushner, ninka la yidhahdo Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhahdo DJ Vance, dhammaantood waxa ay muujinayaan inay suuragal tahay in heshiis la qaadan karo, islamarkaana heshiis lala gaari karo waddankaasi ee Iiraan, loona baahan yahay madaxweynaha in uu kubadda dhulka dhigo ama baashu cagta dhulka u dhigo, iyadoo sidoo kalentana hoggaanka dhexe ama taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka go'aano ka soo baxay ee loo yaqaano CENTCOM-ka ay leeyihiin habeenkii 13aad oo xiriira ayaan duulaano ka wadnaa gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana suuragala wax walba in ay faraha ka bixi karaan. Haddaba iyadoo la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka aad waxa uga cabsanayaa in la beegsado, ayaa waxaa soo baxaysa in qaar ka mid a shaqaalaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka lagu dheggan yahay, gaar ahaan saxafiyiinta. Sababtuna waxaa weeyaan in lagu dheggan yahay in ay warbixin ka qoreen badqabka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka kadib markii uu joogay, gaar ahaan markii uu joogay magaalada Ankara ee uu ka qaybgalayay shirkii shir madaxeedkii wadamada NATO ee halkaasi ku lahaayeen ee dhowaan soo gebagaboobay. Waagaas waxaa soo baxay warbixin ku saabsan in madaxweynaha la beegsan karo. Maanta New York Times warbixin ay qortay waxay leedahay dhammaan saxafiyiinta ka shaqeeya Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka waa loo yeeray, taleefanada ayaana laga qaaday, mid walbana taleefankiisa baaritaan ayaa lagu bilaabay ama lagu samaynayaa. Sababta baaritaanka loogu samaynayo waxaa weeyaan yaa bixiyey warka ku saabsan in madaxweynaha uu khatar wajahayo? Sidoo kaleenta yaa bixiyey warka ku saabsan in diyaaradda madaxweynaha oo loo yaqaano diyaaradda koobaad ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku imaaday magaalada Ankara ay horey u siiyeen waddankaasi Qatar?
sanadkii ayna soo dhaafnay bartamihiisii, qiimo ahaanna ku fadhisa ilaa 400 oo milyan oo dollar. Yaa bixiye macluumaadka ku saabsan in diyaaraddaasi aysan gantaalada qaar iska difaaci karin, sidoo kaleentana nidaamkeeda difaaca uu yahay mid aada u liita, loona baahan yahay madaxweynaha inuu diyaaraddiisa hore dib ugu laabto? Warbixintaasi yaa bixiyey? New York Times waxay ka mid tahay saxafiyiinteeda kuwa loo yeeray, islamarkaana la dhaariyey, oo maxkamad ku dhex taalla meesha la yidhahdo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka lagu dhaariyey inay ayaga yihiin warbixintaasi cidda bixisay iyo in ay ka warqabaan iyo haddii kale. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu si aada ugu soo jeesanayaa saxafiyiintii ku hareeraysnayd, waxauna leeyahay waxaa jira qof macluumaadkaani bixiyey oo adduunyada inteeda kalenta siiyey, waana in la ogaadaa. Arrintaasi waxay ku abuurtay, ayaa la leeyahay, saxafiyiinta in ay dareemaan in xadgudub lagu samaynayo, islamarkaana aan kalsooni lagu qabin habka professionalka iyo macluumaadkeedu ay gudbisan doonaan, iyadoo markii uu warkaani bannaanku u baxay ay arrintu keentay in diyaaraddii madaxweynaha ee marka hore inta uu isticmaali jiray, islamarkaana joogtay waddan ka mid a waddamada reer Yurub, loona malaynayo inuu yahay waddankaas Ingiriiska, dib loo soo kiciyo, kabacdina Ankara la keeno, kabacdina madaxweynaha lagu qaado, iyadoo badqabkiisa aada looga fikirayay, lana sheegay suuragalnimada in duulaan lagu soo qaadi karo ama asaga si shaksi ah loo beegsan karo. Waxay kula taha adiga aragtidaada macluumadadani dhammaantood daaha gadaashiisa ka socda oo inta badan canaawinta horenta ee aadan ka helaynin wararka caalamka? Guud ahaan waxaan rajaynayaa in aragtidiina qaybta hoose aan nagula wadaagi doontaan. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.